Sharafta iyo sumcaddana Alla i siiyey.
Qada Qaran, may maqlaysaa?
Waa Daahir.
Qadan Qaran, labada arrinta qolkeeda soo xiray. Arrintu laba u kala qaadayaa niyo moogta runta lasu sheegayaa. Ani niyo dhubuq dhubuqdan ma aqaanin. Habar jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawa tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qalad kaaga dhacay? Oo diinta qalad kaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faayo. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adeer ku toojargay karta mar waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad wax calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa way qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil Habar Jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceerigaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma faham?
Mo aniga ii sheega, anaa Maxamed ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saaran Garawa geeyeen, qolada xididka alabtaa ku qaba weeye.
Waa waan ogahay.
Kuwaas Kuwaa daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex leh oo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qiiroonayaan, waxaasay la qiiroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yahu Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. So adi ma hooyadiisa caayso dhimayo, hadda ha kaa dhaansado, annaga raalliga ah, ha ku caayo. Wiilkaaga minka u qaata, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyr Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qada qarana war annagaa kaa naqaana qada qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood iyo gogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi iid ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga i ribeeyo i caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimiye. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka saraysiiyo sideedayda mooyaane oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qaran caawo. Big small soo dhow, big small lander, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran, iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film. Wariya, runtaa ku sheegaya anigu sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadan.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf. Wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay. Qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysood u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo sidaangareeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraayey.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay.
Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo aamiin ii dhaha, magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno. Anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, aan runtan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabilaahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolkii igu timaadeen diinta iyo caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd. Isagii baa hadda aad burgaraam ku shubtaan. Waxa weye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcadeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa uu dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garawi ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtaan madluunka ah, Hawiyahan digirta kasoo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqaran sharafkiisa ku dheel oo Qadanqaran qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku diro oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqaran waxaa leeyahay, Qadanqaran haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara. Arrintaas ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biili jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejin, annagoo ciyaal bani wiil Habar ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel soke.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon laa dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa. Waxaana ii hayn shalay yaa ii keenay?
Yaa ku keeni?
Soomaaliya Ma reerkooda ii keenay?
May.
Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saara mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid, ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed orad soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Wadani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka, way iga wada naqdeen, haye bay yidhaaheen hooyo.
Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Adigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan. Sow ilaa Qorilugud intaan tagay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halka ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaayaqay. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diintiida ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tayaaq, maxaa kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer maa ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka iyo emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa maxaa marka waa sharaftaydi cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga maaha qofka la necib.
Waay, halaygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaah is-oysi.
Maya, anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay uu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolley waad daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku haye. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqarlay fiir. Ma anagaa ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa laba iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma anagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer.